Intaas kadib waxaan Ilaahay aan mataqaanaa weydiisanaynaa nabadgelyo, xasiloonin. Dagaalka cid kastoo gasho waxaa laga rabaa inay argagax iska ilaaliso. Waxa hadda aan joogno waxaa waaye qayb dagaal waaye, qayb mataqaanaa xafladeed iyo mataqaanaa maahan sheeko. Cid kastoo maan timiday waxay ku timiday sharaf iyo mataqaanaa dhiiranaan inay muujisaa la rabaa. Nabiga alayhi salatu salaam xadiis wuxuu ku dhahayay: ha tamanina dagaalka inaad la kulantiin, laakiin tamaniya inaad mataqaanaa sugnaatiin. Sugnaashaa loo baahan yahay. Cid kastoo dagaal joogto, ha ahaato askari qaran, ha ahaato Macaawisley, inay waxaa rabaa sugnaato, qalbi argagax layn ay ku shaqayso habiyo maalin. Haddii khilaaf yimaado waa waxaa imaasa baraka la'aan. Aayadda Qur'aan waa tahed: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu. Maqsuudka laga leeyahay maxalushaadka waxaa waaye haddii aad Ilaahay rasuulkiisa la adeecin oon Alla laga baqin oo aan la kala amar qaadan, waa la fashilmaa. Xoog kastoo leeyahay fashila imaanaya. Ilaahay ku is adeeca oo is aqoonsada, Ilahayna ka baqo, salaadada horta kow ku dadaala. Kadib markay Ilaahay muwaxid ku noqdaan, haddana dagaalkay wadaan inuu xaq yahay aqoonsada, Allah naga dhigaan leeyahay. Intaa kadib waa galab, waa xilli gaaban. Waxaan kusoo gebagabayahaa dhammaan inta noo keentay mataqaanaa hadiga noola keenay. Waxaan waa nala soo hideeyey, waa sadaqo, waa guddoomiyihii gobolka waxaa noo keenay. Markaa magaca si khaas uu soo aan mataqaanaa soo tacriifiyo intaa xuquuqo uu ku leeyahay, iyaduna ku leedahay. Waxay xuquuqda ku leedahay qof kastoo amiira in waxaa rabaa la adeeco. Waxaa lagu caddeeyaa xaq uu leeyahay. Hadda maanta dhammaantan haddii maanta culees aan la kulanno, aan ku xataa faraxsan oo dhib jirin, walow qof culeyska hal qof naga dhib ha qabsado. Waxaan maraynaa in taliyaha booliska maraynaa, waa kana guddoomiyaha gobolka maraynaa, madaxweynaha gobolka maraynaa. Haddii xalli waan heer qaran gudbaynaa, maxalka la mara halkaas waay. Marka inaan aqoonsano dadka ka naqaano waa loo baahan yahay. Maanta wada jiraan u joognaa, idinkuna saas ku soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kulley waa laga dabamari doonaa hodadaa jooga Macawisayda metela, anigoo hoda dhaqmeedka metela, dhammaanna waa mahadsantihiin.